Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaamantiin meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada ardayda iyo saaxiibada channelka, meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Maanta ciwaanku waa must. Must weeyaan. Ereyga must la yiraahdo waa ina baan u isticmaalinaa, waa ina, waa waajiba. Kan waan soo qaadanay, ficil kasta loo isticmaalo waan soo qaadanay. Fadlan haddii aadan nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, channelada casharada horena gadaal ka soo fiiri. Okay, examples, tusaalooyin. I must pray, waa inaan tukadaa. I, anigu, must pray, waa inaan tukadaa. I must pray in the mosque, waa inaan ku tukadaa masaajidka. I must pray, waa inaan tukadaa, in the mosque, masaajidka dhexdiisa. Waa inaan ku tukadaa masaajidka dhexdiisa. You must be a good student. You must be a good student. You must be, waa inaad noqotaa, a good student, arday wanaagsan. Yani ardayba ardaygu ka fiican yahay ayaa mataqaanaa uu ka wanaagsan yahay. You must help, waa inaad caawisaa, your parents, waalidiinta. Waa inaad caawisaa waalidiinta, xoog iyo maal waxaa haysidba ku caawi, xitaa hadalka wanaagsan waa ku caawin kartaa. Okay, we must read, waa inaan akhrinaa, the lessons, casharada. We must read, waa inaan akhrinaa, the lessons, casharada. Affirmative-ka waa inaan isticmaalinaa. Negative hadday noqoto, waa inaanan ama waa inaadan baan dhahaynaa. For example, waan gaaraynaa. Okay, you must help your parents, waalidiinta waa inaa caawisaa. We must read, waa inaan akhrinaa, the lessons, casharada. They must write, waa inay qoraan. They must write, waa inay qoraan, the lessons, casharada. He must try, waa inuu isku dayaa, to speak English, English inuu ku hadlo. Yani inta badan ardada qaar badan baa iska xishooda ama yani aaminsan ba inaysan hadli karin. Qofka marka waa inuu isku daya inuu luqadii ku hadlo. He must speak, waa inuu, he must try, waa inuu isku dayaa, to speak English, English inuu ku hadlo. She must not, negative waa kana marka. She must not shout, waa inaysan buuqin, waa inaysan qaylinin. They must, the boy, wiilku, must sleep, waa inuu seexdaa. The boy must sleep, wiilku waa inuu seexdaa. Pronouns oo dhan must waa loo isticmaalaa, ma kala qayqaybinayno sidii do iyo does aan kala qaybin jirnay. Okay, you must not forget, waa inaadan ilaawin. You must not forget, waa inaadan ilaawin, your lessons, casharadaada, if you are, haddii aad tahay, a good student, arday wanaagsan. Question form, qaab su-aaleedka. Qaab su-aaleedka marka must-taa soo horreysiinaysaa, subject ayaa ku xijinaysaa, verbkaa ku xijinaysaa, object ayaa kusoo xijinaysaa. Question form, qaab su-aaleed. Must you shout in the class? Must you shout, ma inaad ku buuqdaa, ku qaylisaa, in the class, fasalka dhexdiisa? No, maya. I must not shout, waa inaanan ku buuqin, waa inaanan ku qaylinin, in the class, fasalka dhexdiisa. Must waxaynu sheegnay inaynu u isticmaalno ereyga la yidhaha waa inaa. Marka waa inaad akhrisaa, waa inaynu akhrinaa, waa inay akhriyaan, waa inay bartaan, saasoo kale weeyaan. Kelmadda waa inaad la yiraahdo waxaad u isticmaalaysaa must waad u adeegsanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayna. Channelka hadaad ku cusubtahay, subscribe, like and share si videoyaasha cusub kuu soo gaaraan. Waa mahadsantihiin. Dadaal ayaa wax lagu bartaa. Aad baad u mahadsan.